Oo dhintay, ilaa u naxariistee, ay uu salaire-kiisu socdo oo weliba meeshiisii oo gouverneurkii weli u qoran yahay, il est inscrit sur les monnaies de Djibouti. Pourquoi ma loo dhiibi kari waaye qof kaloo nool oo meeshii wada? Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan, qofkan waaba qof dhintaba haddeed, Ilaahay buu horjoogaa, Ilaah u naxariisto. Madame Khadra Xayd miyay ka baqayn iyada walaalkeed oo nooleyn oo aakhiro jooga inay ku dul maaragtay lacagtan isaga ku dul qortay ay ku qaadato, amba maaragtay caruur maaragtay? Waxaa la oran karaa il est mort, retraite buu xaq u leeyahay inuu retraitekiisa qaato, inuu maaragtay in xaqiisa caruurta la siiyo, islaantiisa la siiyo, hadduu caruur iyo islaan lahaa la siiyo, inuu u socoto kale, par exemple maaragta haddaan iraano in retraitekiisa uu qaato, ila xaq buu leeyahay, wadanka wuu soo shaqeeyey, wadanka wuu soo maaragtay intuu qaban karay wuu qabtay, laakiin inaa la siiyo retraite bay ahayd famille-gaas. Ma ahayn inuu siduu aabood u nool oo kale mushaaradii salaire-kii weli ee socoto ee meeshii inuu isagu joogo weli ee qoran tahay oo isagu weli meeshii gouverneeyo. Aniga waxaan leeyahay c'est la honte pour le gouvernement djiboutien. Taas waxay micnaanaysaa inuu wadankuba dowlad ay jirin ee wadanku mafia ay maamushay ayay maaragtay wadankii uu qoran yahay. Mafiyaga waxaa la yidhi ma xishooto, sharafna male, wayna dilaan dadkana, way laayaan, xeerna ma qabto, walaa xeer wadanka ma qabto, walaa maaragtay waxbana ma qabto, ilaa ummad ay kacaan iska qabtaan mooyaane. Il est inscrit sur les monnaies de Djibouti jusqu'à maintenant waa lagu leeyahay. Il est considéré comme un gouverneur. Hadda waa nin wuxuu dhintay, ilaa u naxariistay, Jaamac Xayd wuxuu dhintay, Allah yarxamo, depuis 2013 buu dhintay. Haddana waa kaas. Ta kale waxaan galaynaa courant-kii Jabuuti weli uu gogo-aya ilaa xalay toole oo dhan buu gogoaya courant-kii Jabuuti. Okay, waxaan joognaa wadan la leeyahay la République de Djibouti baan joognaa. Nous sommes dans un pays souverain ee qof kastaba dee maaragtay diintiisii iyo dhalmadu siduu ku dhashay iyo de maarata amba nin ha ahaadee, amba wuxuu aaminsan yahay, amba wuxuu de qofku aaminsan yahay oo lagu respecteynayo. Waddan dhan baan joognaa. Depuis 95 jusqu'à maintenant courant-ku wuu gogo'aya. Il n'y a pas d'électricité dans notre pays. Waxa weeyaan sideen uga baxnaa courant la'aanta? Depuis maintenant baa taal, mais jusqu'à maintenant le peuple djiboutien may oran sidaan baan kaga bixi karaynaa. Jusqu'à maintenant le peuple djiboutien, ils n'ont pas ramené une solution pour dire war annagu sidan baan courant la'aanta kaga bixi karaynaa. Reer Jabuuti weli may odhan. Wadanku waa bilaa courant la'aan jusqu'à là maintenant aan joogno. Courant wadankii ma jiro. Maxaa keenay wadanku inuu bilaa courant noqdo? C'est la corruption, c'est le système tribal, c'est le malgérance. Meeshii baa loo dhiibayaa ilmaadeer iyo inaadeer iyo gacal. Wadankii looma tartamayo, looma dhiibayo qof waxaan ka soo baxaya, wax waxaan hagaajin karaya, wax corruption kasoo horjeysan karaya. Adduunka waxa ummadda laga ilaaliyaa waa courant la'aan, biyo la'aan, salaire la'aan, dhakhtar la'aan, cadaalad la'aan, wada la'aan iyo wax kastoo produit waddanka ka baxay la iibinayo iyo soo galay inuu ahaado wax correct iyo adduunka lala dagaaltamaan. Dowladuhu ee mar walba la aaminay ee la doortay ee la dagaaltamaan. Mais pourquoi le gouvernement djiboutien, maxaa keenay depuis hier inuu wadanku bilaa courant noqdo?
Mais pourtant haddana ummaddu way bixinayaan. Coupure d'électrique waa la bixinayaayo, dadkii way wadaan courant-kii. Chaque 2 mois courant-kii dadkii way bixinayaan. Chaque 10 mois, le peuple payant leur consommation. Mais c'est quoi le problème? Maxaa keenay inay ummadda noqoto iyagu, inay iyadu ummaddu noqoto maaragtay bilaa courant, iyagoo bixinaya waxooga? Maxaa ummadda bilaa courant ka dhigay? Waa tataalla wey meesha taal, inaa laisweydiiyo weeyaan. Biyuhuna ma jiro ilaa xalay toole, courant-kiina ma jiro ilaa xalay toole. Okay, markuu wadanku noqdo bilaa courant, markuu wadanku noqdo bilaa biyo, markii dadkii la idhahdo haddana intaas consommation bixiya. Ok, le peuple, ils sont obligés de payer ce qu'ils n'ont pas consommé et ce qu'ils ont consommé. Mais le gouvernement, assalamu alaikum, soo dhawow, mais le gouvernement djiboutien, ils n'arrivent pas à mettre sur les tables l'électricité et l'eau maaragtay correctement pour le peuple. Adduunka waxaan waxaad adigu leedahay maaha, waxaan waxaad adigu aad sidaa doonaysid ka yeeli karaysidna maaha. Nous sommes dans la République de Djibouti. Intaasoo kunoo waxaa nala joogaa dad oo wadankii nala jooga oo wadankii nala maaragtay ku nool. Inta haddaan ka gudubno, ummadii reer Djibouti ee respectif-kii ee wadankooga jecel, ummadda reer Djibouti, waxaad arkaysaa dad baa ku odhanaysa: "War isaga soo bax, maxaa meesha ku dhigay?" Wuxuu ku leeyahay: "Brother, xaggan baan ku dhamanaya, j'aime mon pays et je vais pas rentrer dans la politique aussi et ça la xaggan baan ku dhaman." Okay, hadday chance-kaygu siiyana dibadaha waan kari, waan iska soo daweyn, waan soo noqon. Dadkaasoo kale waddankooga jecel inay ku noolaadaan jecel ee politigina dhexgelin, maalin walba waxay ku noqonaysaa silic, maalin walba dhibaatay ku marmar bay is iloobayaan kula soo hadlaan ku leeyihin: "Saalaxow, wallah, j'en ai marre de cette vie. Il y a pas d'électricité, il y a pas de l'eau, frère keygi, on n'arrive même pas à vivre, noloshay baan kari weynay." Marka ummaddii ee saasoo kale ee waddankuga ku noolaa ee respectif ah waddankuga jecel waa bilaa courant, waa bilaa biyo. Waxaan joognaa waa qarnigee? Waa 2022. Waxaan joognaa le 28 avril 2022, waa jeudi maanta sidaan aan hadlayo. La République de Djibouti xalay toole waxay ku saaka iyo saakadan waxay ahayn bilaa courant, saakadan xalay toolan waxay ahayn bilaa biyo. Waa Ramadaan, dadkiina meedhaan bay jecel yihiin, dhulka waa kulayl. Dadkii waxay jecel yihiin galaaseerada inay baraf gashadaan sida ugu afturaan. Dadkii waxay jecel yihiin inay biyo qabow helaan. Dadkii way wada haraadsan yihiin, dhulku waa kulayl. Dadkii waxay jecel yihiin, waxa weeyaan ummaddu hadday heleen waxay ay doonayaan amba waddanku ku dhex nool yihiin, waa inaa gouvernement la iska eriyaa. Mas-uuliyiintan meesha haysa waa inaa laiska maaragtay laiska marxayaayo kuwo kale la keenaa. Marka taasna waxay ku xidhan tahay ummadda reer Jabuuti siday arrintan maaragtay si deg deg u qabsan lahaayeen. Xaggan waxaan u malayaa dhalinyar baa doonaysa inay soo qabsato. Je dois les inviter. Bal waan eegi. Xildhibaanka gobolka City, South Djibouti, soo qabso haddaad xildhibaanka soo qabsan karaysid. Waa soo qabsan karaysaa, waan kuu soo qoray, sug. Marka dadka reer Jabuuti waxaan u leenahay kaca, Wax kale maaha. Waxaan u leenahay war ummaddaas simnaatay kaca, parce que moi waxaan aaminsan yahay unité, égalité et paix, inaan noqono dad midaata, inaan nahay dad isku siman oo meel walba ku siman. Ee nabadiinan waan haysanaa, Ilaahay baana siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin inaan la kaco oo dalka loo kaco wax ceeba maaha, oon qofkii ku niraano war waxaan aanoo ku dhiibanay war sideedii ugumaa soo bixin dee maxaa jira? Ceeb maaha inaan qofkii sidaa ku tiraadid. Allo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Live baan ku jiraa, ma hadli kartaa?
Haa, ma lay maqli karaa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Waan salaamayaa dadka daawadayaasha.
Haye.
Waxaan doonayay inaan ka hadlo barnaamijka xalay toole wixii Jabuuti ka dhacay.
Haye.
Kooraan la'aan bay ku sugnayd xalay toolo. Dadku weliba Laylatul Qadri oo habeen khayr leh ay doonayeen inay iska cibaadaystaan, ay tukadaan, ay maaragtay inay ciddii carruurtii xalay toole waxa jaqaaq ka baxaysa waddanka waad yaabaysaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxay jaqaaq ka baxaysay carruurtii qayladooda oohintoodii baan ka seexan kari weyna. Wallahi baa kuma sheegaya. Waddanku kubir jaranaal buu galay. Waagu xalay sidii ugu bariyay ceed ugu soo baxday. Biyo la-aantaa ka daran. Toddobaadkii waxaa lasoo sii deynayaa maalin. Dhulkii waa kulayl, bishii shanaad baa la galay, waa 40 degree waxa haddii lasii galayo. Marka waxa weeyaan waxaan hadda wax nagu cusub maahan, waxay reer Jabuuti iska barteen. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa war aamuskan ka baxo oo wax naco oo damiir yeesha, dad wax naca noqda, dad waaye aragnimo. Waa 25 sano wuxuu kooraanku ka go'ayo waddanka, 96-kii ilaa iyo maanta waa 26 sannadood weeyaan. War goormaad wax nacaysiin oo damiir yeelanaysiin ood isku duubnaanaysiin ood midnimo iyo qowl mid ahaata iyo niyad mid ahaata aad ku hadlaysiinoo daraata aad isku qowl noqotiin ee isku niyad noqotiin ee dad isku duuba noqotiin bu waxaana naga kiciyo iska kicin karaysiin. Taasaan odhan lahaa. Marka waxa weeyaan meeshani nolol kama jirto.
Bal maxaa
Wallaahi dadka faqriga haysta, dadku waxay iibsan kari laayihiin raashinkii bay iibsan kari laayihiin. Waxaan ku leeyahay wax alla waxay iibsan karayaan male. Maciisha daruurigii dadkii haddee toole 80% shicibka reer Jabuuti faqriga halkay ugu hooseysay buu kasii marayaa. Dadka markaad aragtid muuqaalkooga, markaad dadka aragtid baad aad ka naxaysaa, micnihii dad jidhkooga iyo laftoodii baa isku dhigtay markaad aragto.
Subxaan Allah.
Waxa weeyaan meeshani badbaaday u baahan tahay. Waa dadka reer Jabuuti iyo balwadan iyo waxaan aad isku wadiin iska joojiyo oo dad damiir la noqdo oo dad waxna noqdo oo dad soo jeedo waddankooga jecel noqda. Ma arkaysaa? Dhalinyarta waddanka ee saa u forarta dad waxna ha noqdaan oo waddankan ha u baraarugaan oo damiir ha yeeshaan. Meeshani waxa weeyaan jiritaanka waddanka iyo ummadda dalkani ku nool halis buu ku jiraa, halis halkii ugu dambeysay buu ku jiraa. Taasaan odhan lahaa.
Dhegeyso xildhibaan, markaa waxaan ku weydiiyey, markaad aragtid gouvernementga, tous les autorités de gouvernement waxay haystaan wax la dhahdo group bay xaafadooda ku haystaanoo mooteer baa u wada kacaya isla markaaba oo galmaasooradoodii wixii iyo shidaya. Dadka caadigaba iska daa, maxaad u malaysaa dadkan dhakhtarada bal ku nool réanimation ku jira, dadkan dhakhtarka Peltier Talyaaniga etc., dhakhtarada kale ku jira, sidee dadkaas koraan u helaan markaas?
Wallaahi anigu waxaan u taagnaa bishii hore iyaan u taagnaa oo urgence-ka aan tegey dhakhtarka urgence-ka. Waxaa isdhex jiifa dadkii urgence-ka ahaa iyo dadkii coma-ga ahaa baa la isdhex dhigay. Qofkii maanta Peltier taga uu indhaha kusoo arki karaa. Waxaan indhahayga kusoo arkay oo marag madoona, xabad kelimaseera ma socdo dhakhtarkii maaragtay inay Peltier xagga urgence-ka iyo coma-ga midna. Waxaan ku leeyahay dadku dhimashadu waxay tahay sida daqsiga. Qofkii oo saacada iska yaallo infirmier-gii loo yeedhaya oo laga leeyahay qofkan inuu dhintay inuu nool yahay eg. Wal taa indhahaygaan ugu joogay markay saa u eegaan qofkan qaatan bay leeyahay. Waxaan ku leeyahay ma jirto wax dhakhtarka wax qaboojiyaal oo ka socda oo saacaddaa maanta kula hadlaya ma jirto. War dadkii dhakhtarka la hadloo ka yidhi, war dadkani Infirmiergii baan la hadloon ka idhi, war maanad mas-uuliyiin lahayn baan ka idhi. Haa, waan leenahay. Dee maad mas-uuliyiintiina u sheegtiin oo tidhaahiin, war annaga iyo dadkii bukee baasyoonkiiba meesha waan ku dhibanahaye, climatiseur-ada naga hagaajiya, maxaad u odhan weydin baan ka idhi. Waay jawaab saxay maysiin. Markaa taas waxaa ku tusaysaa dadkani ma cabsi baa ku jirta, ma damiir bayna lahayn oo dhibaatadana ku jiraan bay. Xitaa dadkii wax bartay, infirmiergii, docteerkii, maxay uga hadli waayeen dhibaatada dhakhtarka taala ee dadkii bukaankii ay la tacaalayaan? Maxay u odhan waayeen, war climatiseur-ada naga hagaajiya meesha? Budget baa waddanka soo gala, ministère de la santé gu budget gu leeyahay, de milliard de franc gu leeyahay, naga hagaajiya, maxay u odhan waayeen? Marka waxaa ku tusaysaa inuu shicibkani damiir lahayn, inuu wax nac lahayn, inuu han lahayn, han maaragteenay ay waxna ku nici karaan, waxna ku diidi karaan ayna lahayn, ay wax la gorgortami kareen bay taas ku tusaysaa.
Dee dhalinyarta iminka reer Jabuuti badankooga waa dhalinyar waxbaratay, waa dhalinyar maanta xildhibaan fahmaysa. Dhalinyarta ma aragtay maanta wax fahmaysa, rag iyo dumar baa deeyihin. Dhalinyarta maanta wixii 18 ans dhaafay, maanta dhalinyarta reer Jabuuti waad arkaysaa, waa dhalinyar wax baratay. Way arkayaan xaqii inay shaqo soo socon bay arkayaan, inay mushaaro jirinba, kuwii kala shaqaynayaba inay mushaaro u jirin bay arkayaan. Waxay arkayaan dhalinyartu mustaqbal Jabuuti inay waxbaba ka jirin. Ils savent qu'il y aura pas de travail, il n'y aura pas de création de travail. Ils savent que même ceux qui travaillent, ils n'ont pas leur salaire maaragtay dans le sens de égal. Iminka macallimiinta waa adiga arkaya in heure supplémentaire kagu ma jiro, in taxe sur salaire baa soo baxay, taxe sur impôt baa soo baxay, taxe maxay baa soo baxay. On voit que le pays est maaragtay est détruit par corruption et maaragtay capacité de maaragtay non gérance kiina uu jiraa. Dhalinyartii iyagoo maanta waxaa arkaya pourquoi ils ont victime de maaragtay de rester chez eux, iyagoo maaragtay wadankooga joogo, wadankoogu ka badan yahay, dad aqli badan ee u iman karayaan, wax walba u samayn karaya. Maxaa ku dhacay dhalinyartii intay xaafadahooga fadhiistaan ee isku eegaan ee dhadaan ka waa reerka, ka waa reerka? Maxaa u diiday inay libre ay noqdaan?
Waxa weeyaan, Saalax, oo bulshadan waa la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey reer reer baa loo qaybiyey. Waa laga shaqeeyey, waa ummadii diviser pour mieux régner wax la yidhaaho oo qayb oo xukun wax la yidhaaho baa loo dhigay, istaraatiijiyada baa loo dhigay. Dhalintii waxaa lagu mashquuliyey wixii horta in badan oo reer Jabuuti oo dhalinyaro ah waddankaba ma joogaan, way ka tegeen. Dadka waddanka lagu camiraya iminka ee jooga waa dad Etoobiya, xaggan Soomaaliya, wadamada jaarkeena oo baa waddanka camiro oo ganacsiga wada oo wixii cunto ee la iibsanaya iibsada. Laakiin dadkii reer Jabuuti ee dhalintii waddanka way ka hajireen, wax tahriibay Yurubta malaayi waa waxaa ku nool dee, kumaan kun baa ku nool, iyo Maraykan iyo meel walba maanta way joogaan dee, maad arkaysaa? Oo sidii waddanka Soomaaliya oo dagaal ka dhacay iyay dadkeenuna u tahriibeen, dad badanna waa dhinteen deed oo bikadus maanta waxay noqotay dee dadku waxa u dhimanayaan sida daqsiga.
Bikadus.
Marka waxa weeyaan
Bikadus waxaa maqlayba inaad miirkii waa la jebiyaa, maqlo waaba la dhaafaa lagu leeyay, miirkii xaggee baa la socdaa?
Gooni baan ku ma jirtaan ku waa waxay noqotay magaalo gooni ay noqotay adna. Oo waxaan ku idhi haddaad dikada joogsatid, saacadiiba saddex qof, afar qof baa lagu hormarinayaa. Waxaad odhanaysaa dadka waddankani dadkuma noolo. Nin Liberia joogayo dagaal ka socda baa yidhi, Liberian joogo dagaal ka socda buu yidhi, dhimashada inta leegna ma jirin buu yidhi. Maxaa ugu wacan buu yidhi dadka waddankan ina sidaa, ma garanaysaa, nin Liberia joogayo halkayna yimid uu fajaxay. Marka waxa weeyaan dhalintana maaragtay balwad iyo sakhrad iyo darooga iyo waxbaa lagu jaajaamiyey. Marka taasaa jirta meesha.
De iminkas pourquoi le peuple djiboutien solution uu keen leeyahay nolosha way arkayaan, xitaa raashinkii Turkiga u keentaa lagu dilayaa. Wadankii waxba ma jiro, brother. Wadankii portka intaa like Babel Mandaab reer Jabuuti hor degan yihiin, Babel Mandaab, la Mer Rouge. Maxaa keenay reer Jabuuti gaajo iyo raashin 3 kiilo lagu dilay iyo in kooraan la-aanta iyo mushaaro la-aanta iyo dhibaatadan qof loo dhibaatanayo famille? Maxaa loogu dhibaatoonayaa? War wadan baa loo dhibaatoodaa la garay, qaran baa loo dhibaatoodaa la garay, laakiin famille baad reer dad wadankii dhannaa reer baa baabi'iyey. Maxay ummadda reerkan iskaga qaban kari waayeen? Ma reer ba iska qaban kari waayeen?
Waxa weeyaan ummaddan horta jahli baa la baday, waa dad jahliya, ma yaqaaniin dhaqaalo waxa waddanka soo gala, ma yaqaaniin dowlad waxay meesha u joogto inay tahay inay cuntada jebiso, in ay noloshooda maareyso, inay dekada u samayso, inay tacliin u samayso, inay caafimaad u samayso. Dadkani xuquuqdooda maba yaqaaniinba, 80% dadku ma yaqaaniin xuquuqdooda inay sheegtaan, ma garanaysaa?
Oo marka waxaa Oo dadka waxaa leedahay warba uma hayaanba hay.
Waa laga faa'iidaystay. Kii baa laga faa'iidaystay. Waarba umaba hayaanba xuquuq inay waddankani ku leeyihiin inay maaragtay. Marka waxa weeyaan dadkani iyaga ayaa burburkooga sabab u ah, maadaama ayna sheegan karin xuquuqdooda ka maqan. Iyagana de waxaaba la yidhaha nagu baberina, maadaama ay de garanayeen inay saas kaga indhala yihiin. Indhala-aantaana ku wadna oon shubka sokortaa iyo nuska daqiiqadoon ha siino, halkaaba etaabkaaba inay nagu soo dhaafin baa layidhi. Waa dad dee sidii maaragtay inay iska ugaadhi oo kale ehe intaabana ku joogaan baa layidhi. Dhaqaalahan waddanka soo galay waxaaba inay arkin badi.
Marka dhegeyso xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa maanta Jabuuti hadduu Ilaahay catastrophe naturel ku keeno, amba roob ha ahaado, amba duufaan ha ahaado, amba dabeel ha ahaato, amba waxay doonta ha noqdo, dowladda Jabuuti maxay reer Jabuuti u haysaa?
Waxaa la waxa haysa ma jirtay, waa rag shaqo tagay uun oo qoysaskooga u shaqeeya, kuwa wasiirada lagu sheego. Waxa la waxay ummad u hayaan ma jirto. Nin walba reerkiisa iyo qoyskiisu u shaqaystaa, cid ka hadashana ma jirto, cid xaalka waddan ka hadashana ma jirto. Waa waxa weeyaan mas-uuliyiin kuwa lama idhaahee, waxaa la yidhaha rag shaqo tagay oo qoysaskooga u shaqo tagaa la yidhahaa. Xukuumadda iyo shicibka wax u dhexeeya oo ma jirto oo isku xidha, waa la kala rajo beelay, waana la kala tegayna.
Maxaad u malaysaa in Khadraxeed walaalkeed Jaamac, waxaan maqlaynaa inaa la leeyahay amba sidaa maaragtay in aan ka arkayna lagu soo qoray maaragtay in Twitterkana waan ka arkay, weli wuxuu yahay governorkii buu yahay, mushaaradiisu way socotaa, mushaaradiisa lama goyn, il est inscrit sur le maaragtay sur le banque de Djibouti, le monnaie de Djibouti buu weli ku qoran yahay, qof kale lama noomin meeshiisa, waa nin dhintay, ilaa u naxariistee, 10 sano buu aasan yahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waa wax jira weeyaan, waa wax la iska ogyahayna. Waa run, 10-kaa sano uu mootan yahay, lacagtii waddanka weli wuu ku sawiran yahay. Magaciisii baa ku sawiran. Mushaarkiisii iyo hawlihiisii way socdaan. Cid ka hadlaysa ma jirto. Dee waa shicib iska dhigalo oo iska indhale e. Waxaan boorta war mau hayaan bay ka dhigan tahay inay waxaanay xuquuq tahay in la kala bedilo. Anu waxaan saarayaa mashaakilka ugu weyn inay shicibka tahay, waayo shicibku haddii uu wax ka dhiidhii waayo, odhan waayo war waxaan isee wax u socdaan, haddii odhan waayo dad iyagiiba raashin doona un yihiin oo hankooguba raashin ba u dhaafsanayn iyo daasad saliid iyo daasad yar bariisoo la siiyo, dee iyagana waxba kama gelin badi toodanba iyagu iska wadanayaan bay ka dhigan tahay. Shicib Ilaahay baaba dee nasiibkooga dee shiciban dhala siiyey iyo dhigalo oo dee waaba nasiib bay heleen baan kuleeyahay.
Marka dhagala'aantan iyo indho-la'aantan ma cabsiba mise waa ka run weeyaan? Maxaad u malaysaa? Mise waxaan waa ka run reer Jabuuti ka dhagala'aan mise waa cabsi?
Waxa weeyaan waxa weeyaan afar xanuun baa reer Jabuuti haysta, afar xanuun oo dawadoodu ay si yaroo fudud ay ku daweysmayn baa haysta. Jaahilnima haysata kow, oo 80% dadku iskoolamay ma iskoolada nasiib uma yeelin inay bartaan. Faqri baa jira meesha oo povertygooda laga faa'iidaysanayaa. Waxaa jirta qabyaalad baa jirta, waxaa jira kala qaybin baa jirta, waxaa jira munaafaqad iyaga dhexdooda ah oo carabkooga iyo calooshooda iyaga isku mid ahayn. Markay dharaarta ay sax noqdaan, ay nadiif noqdaan, ay iyagu israacaan ee isku hadaf noqdaan bay wax hagaajin karaan bay la tahay.
Okay, mar waxaa jirtay Ismaaciil Cumar Geelle uu tegay, mudane Geelle uu tegay baa jirtay waddanka la dhahdo Ireland oo geometriga la kicinayo, geometriga markaa naloo kicinayay uu tegay ilaa visité uu soo arkay. Marka waddanka Ireland waxay ku yidhahdeen 50 ans waan kicinaynaa geometriga Djibouti, waddanka koraanka wax walba waan hagaajinayna, laakiin waxay ku yidhahdeen 50 ans noo saxeex inaan qaadano in 75% lacagta waddanka ka soo baxaya. Il a refusé. Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday, wuxuu yidhi ma yeelayo. Maanta maalinta berigaa wuxuu joogay ano buu joogay ahayd talada. Marka mudane maalinta hadduu ogolaan lahaa maanta reer Djibouti inay geometriga kooraan fiican bay heli lahaayeen. Waxa uu hari lahaana maanta déjà wuxuu joogaba 23 ans, Waxa uu hadhilaaba 27 ans dambena reer Jabuuti baa iska shaqaysan lahaa geometrigooga. Muxuu berigaa u diidaa u malaysaa? Pourquoi il a refusé? Ilan haddee dadkiisaba kooran raqiisha helayaan.
Wallaahi
intagaba iska helaan.
Taas waxay kamid tahay mashaariic badan oo dhagaxya la dhigay oo waxba ka socon waayeen unbay kamid tahay aan u malaynayaa. Oo mashaariic iyo lacaga lagu cuno unbay la tahay. Marka wax macna kasoo qaada waxaasi male. Rajo dambe oo kasoo socoto oo geometry baa dhalan dooni iyo waxaana shicibka rajadiisa kumaba jirtaba.
Okay, maxaad u malaysaa arrintii kale haddaan ku weydiiyo, xildhibaan, adni arrintii kale la odhan jiray Sudan intaa oo hectaar baan ka beernay oo hadhuudh oo beera ah ayaan ka beernay oo haddeedu gaajada waan ka bixi doonaa. Itoobiyana intaasoo dhowr iyo 40,000 oo hectaar buu sheegayay mudane Geel afkiisu ka sheegay uu yidhi Itoobiyana intaa oo hectaar baan leenaho waxaan ka beernay fuul iyo arabakhi iyo maxay iyo hadhuudh buu sheegayay. Intaana xagee mareen?
Waxbaa ka doodoon wax waddan shisheeye kaa yaala oo la taaban karayn oo dee war un lagu sheego la yidhi intaa oo dhul baa laga soo qaatay.
Taas waa run.
Uganda iyo Sudan. Biyihii waddanka dhex yaallay ummaddu ka haraadan tahay. Marka maxaad u malaynaysaa wax waddan shisheeye kaa yaala?
Okay, marka ummadda reer Jabuuti maxaad ku odhan lahayd maanta haddaad maaragtay adigu aad ahaan farin maxaad u diraysaa, xildhibaano, maxaa ku oranaysa karaysaa?
Ummadda reer Jabuuti waxa weeyaan wakti adag baan ku jirnaa, wakti noloshu qaali tahay baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ummaddu waa inay baraarugto, ay damiir yeelato, ay waxnac yeelato, ay munaafaqadan iyadu iska dayso iyo iskala qaybintan. Ragga mucaaradka isku sheegana iyagaa ugu wacan inay ummaddan ay kala qaybsanaato. War amba meesha iskaga taga amba inigu midooba. Qabiil qabiil baad u kala fadhidiin.
Waa runtaas.
Inaad xukunka u shaqaysiin iyo inaad dee unbay annaga nala tahay iminka dee kolkaas saa weegna dee maadaama aad isku fikir ahayn aad israacayn inigu dee berina waxaad qaban karaysa ma jirto.
Marka waa la arkayaana maanta taladu siday tahay inay xun tahay. Talada tan talama waa xumaan aada u xumaatay. Marka aniguna waa dhankaada adaan ku raacsanyo, waxaa laga rabaa tous les opposants inay isku yimaadaan sida wadanka loo badbaadin lahaa, qaranka loo badbaadin laga shaqeeyo.
Amba shicibka ka yidhahdeen dee war waxba nimaha inay xaqiina doonta eese ay magacdan ay la baxeen iyo xisbi baa nahay iyo waxaan meesha ka saaraan wax alle waxay yihiin male, waxay shicibka usoo wadaana ma jirto. Ragga mucaarad isku sheegu waxay waddanka usoo wadaan ma jirto. Waa adigaa arkaya, iyagii baa kala ninba qof qof bay u kala joogaan, laba iskuma tagi karto.
Horta anugu waxaan u maleeyaaba mucaaradka badan ba horta waxaan u malaya mar walba markuu mucaarad meel walba ka bato waxaan u maleeyaa in meesha waddanka waxba kama jirin. Waxa weeye mucaaradku waxa weeyaan il faut inuu wixii runta waddanka jira ka hadlo, si deg degna laisku yimaado, war waxaan u soconnaa dalkaan badbaadino. Laakiin hadduu idhaahdo meel walba anaa fuulayo, waxaan rabaa inaan taliyo, war meesha talama taalla, wax badbaadis baa taalla.
Wax alla waxa hayaan ma jirto. Waxayba isku haysanayaanay hayaanba waxba ma hayaan, bacid bay joogaanba, mid Yurub jooga, mid shaksi shaksi bay iska joogaan iminka. Wax alla waxay hayaan ma jirto, xisbi ay ka shaqeeyaan ma jirto, dad ay haystaan oo daba jooga ma jirto. Waayo dadka iyaga kala qaybiyeyba oo mashaakilka ugu weyn iyaga weeyaan. Ragga mucaaradka sheegu waa inay iyagu midoobaan, waa inay hadday rag mucaaradahoo saxa hadday yihiin waa inay iyagu midoobaan, ciday dooniba ha noqdaan. Hadday reer Jabuuti wax la yidhaha jirto waa inay iyagu horta midoobaan weeyaan.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, aad baan ku mahadinayaa insha Allah.
Ay, waa mahadsantihiin.
Kole Dadka Kanadana nagu joogana aad baa nagu salaamaysaa iyo adiga asxaabta Canada joogaba aad baan kuusoo salaamanaa, brother.
Waan salaamayaa daawada. Hay, waan salaamaya. Hay.
Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, ninkana waa nin walaalkeen oo kasoo hadlay dalka Canada oo dhiibanayay aragtidiisa. Waxa weeyaan, je te rappelle, ok, tu peux me rappeler, maaragtay. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, qarannimadu waxa weeyaan waa très important. Waddankaaga inaa wax walba ku heshid oo xaq adigu aa leedahay baa jira. Taasna anaa niin sheegay, waxaad xaq u leedahay da'daad doontid yeelow, da'daad waxaan u jeedaa da'daad doontid igaraa lahaa, da'daad doontid noqo, da'daad doontid depuis maalintaa waddankaa timiday, waddanka aad ku dhalatay amba waddanka aad timiday ee warqadaha waddanka lagu siiyey ambaa ku dhalatay waddanka, waxaa xaq u leedahay inaad Dhar lagu gooyo tous les 6 mois. Waxaa xaq u leedahay inaad toit heshid. Da-daa doontid noqo, waxaa xaq u leedahay inaad waxbaratid. Waxaa xaq u leedahay inaad qasab ee dalka ee gouvernementga ay ku tahay inaad shaqo lagu abuuro. Qasab waxay ku tahay inaad santé heshid. Qasab waxay ku tahay inaad maaragta toit heshid. Qasab waxay ku tahay inaad tous les 6 mois dharkaaga lagu gooyo. Gouvernementga Jabuuti qasab ku tahay. Waxay qasab ku tahay inaa maaragtay lagu daweeyo. Qasab bay ku tahay inay gouvernementga Jabuuti ku daweeyaan. Waxaa ku qasaba haddana inaa warqadahaagii adigu aad maaragtay meel walba wixii aad dhanaysiisan warqadahaaga lagu sameeyo. Waxaa qasab gouvernementga ku ha, gouvernementga Jabuuti ku ha inay dariiqada hagaajiyaan, iskoolada hagaajiyaan. Maaha wax baryaa amba wax inigu nagu qasaba, maa iyagay qasab ku tahay. Maalintaa wadanka ku dhalatay ilaa maalintaa warqadaha amba wadanka timida lagu siiyey inaad heshid toit, tous les 6 mois dhar lagu gooyo, inaad iskool da-daad doontid noqo iskool lagu aad ku baratid, inaad dhakhtarkaaga heshid, inaad cadaalad heshid oo avocat ku garab joogsado, inaad maarata wax walba heshid, inaad dikidahaaga la safeeyo, inaad wax, parce que le peuple djiboutien, ils payent des impôts. Ils ont obligé inay impôtgan isticmaalaan, wixii ka soo hara wadanka loo dhigo, wixii kale dadka la geliyo. Waxay ku qasban yihiin hooyada handicapka haysataa inay caawiyaan. Waxay ku qasban yihiin aabbaha da-da weyn amba hooyada da-da weyn inay dhakhtar iyo waxa ay doonayaan loo qabto, oy toit siiyaan oo lala socdo santéga ayay ku qasban yihiin gouvernementga Jabuuti. Waxay ku qasban yihiin courantkiina, biyihiina inuu u joogsan oo dariiqiisa kusoo dhaco oo si fiican u shaqeeyo. Waxay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan maaragtay xaq qof kastoo reer Jabuutiya, nin iyo naagba ha noqdee, xaqiisa la ilaaliyo ku qasban yihiin. Waxay ku waxa maaha ummadda reer Jabuuti, waa wax ku qasaba, waa waxa uu soo galay dans un parti oo yiri isoo dooro, anaa waxaa qabanaye, et toi tu payes les impôts. Ummadda reer Jabuuti waxaa laga qaadaa impôt. Waa inaad dalka lagu dhisaa, ummadda lagu dhisaa weyn impôtyaashaas. Maaha wax aad nin kuu qabanayo amba naa kuu qabanayso maaha. C'est le droit de notre pays. Waa wax xeerkeena waddankeena xaq u leedihiin. Wax baryaa maaha, waxaad ka sadaqaysanaysid maaha. Walaalayaal, waddankan aan gouverneur amba wax hadduu qaban waayo, next day waa la eryaa, amba mid baa ku jooga buu joogtaaba, waaba intaa kama dhaxayso, amba inaan la dilo amba inuu iska démissioniyo. Markay khalad dhacdo, muxuu xaggan gouverneur dadkaas iskaga démissioniya? Boqay mas-uulku isku démissioniyaa, wuxuu oranaya maxkamad baa kooban, ama meesha waa lagu dili, ama mid baa kugu dilaya, amba waa iskaga tegaysaa, parce que khalad baa gasho, waa inaad iska tegtaa. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, ka kaca fadhiga badan, ka kaca dulmiga badan, ka kacan dadkan nusu keendaraya ee maaragtay faamiga nusu keendaraya ee arrimihiisa dadka ka maamula. Ismaaciil Cumar Geeliya carruurtiisa, islaantiisa ka kaca. War gonoqda dad iyo afartan ministaree habaanka ee beenta badanlana ka kaca. Waa la démocratie, vous-même vous pouvez inventer. Addoonigaa baaba'ay hadda waa ku soo ceshan karaysiin. Waani wada salaamaya ummadda reer Jabuuti meel walbaa joogtay, waani salaamayaa walaalahay, surtout Jabuuti ku dhibaataysan, adeer yihiin reer Obokh, reer Tajoora, reer Randa, reer Carta, reer Ali Sabiix, reer Dakhil, reer Jabuuti. Fadhiga ummadda reer Jabuuti ka wada kaca, waxba nima yaallo. Gouvernementga Jabuuti xadhig iyo dilmo mooyaane wax kale nii soo wadaan ma jiro, wax kale ay nii hayaan ma jiro. Leur solution, c'est de tuer et vous mettre en prison. Wax ay kale ay hayaan baa la ii sheega. Markaa ka kaca insha Allah fadhiga. Khayr baan nii rajeynayaa, waa ni wada salaamaya meel walbaa joogtiin ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa ni wada salaamayaa insha Allah. Waxaan isku arki doonaa videoga dambe. Waxa weeyaan waddanka inaguma badbaadin kara, naftiina inaguma badbaadin karaya, qarankana inigaa badbaadin karaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.